Kuwa ka baacamushtareeya dhiigga carruurtooda iyo dadkooda. Waxaa taariikhda adduunka soo martay dad ka baacamushtaraynaya bini'aadan kale inay xoog ku qabsadaan dad ama caruur ama waxay dagan ama waxay ku xoog roon yihiin. Rag political organizationska ugu waaweyn ka madaxa oo waxay naga doonaya yaa languagekii ku hadlayeen iyo waxaan isku eg languageka Farmaajo iyo Deni waa isku mid. Bismi Allahi walxamdu lilahi wathanaau lilah wsala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa Ibraahim Maxamed Miicaad. Halkan waxaan ku qabanaya hadal kooban oo ayaamahan arrintan ka soo cusboonaatay Laascaanood ee dadka, maxaan ku idhahdaa, innocentka ah ee walaalaheena, maxaan ku idhahdaa, loogu soo dhuuntay siyaasad la fulinayo oo meel fog laga fulinayo ayaan inaan kelmad ka idhaahdo. Taa waxaa markaad jaleecamaysa, markaad hadal doonayso inaad tidhaahdo, waxaad dib ugu noqonaysaa wixii dhici jiray ama adduunkaba ama mandiqadaba ama meeshaadaba. Waxa weeye dareenka maanta cid waloo Somaliland joogtaaba ay dareemayso arrinta maanta ka dhacday Laascaanood arrin uguba maaha, waa arrin socotay, maxaan ku dhahay, ilaa waqtigiina Cigaal intaan jirriba. Waxaase meesha jira maxay u socotay? Kolba dhinac bay markaa dynamicsku sida kolba waxbuu sibuu isku bedelayay. Maanta waxaa ka shaqaystay kuwa ka baacamushtareeya dhiigga carruurtooda iyo dadkooda. Waxaa taariikhda adduunka soo martay dad ka baacamushtaraynaya bini'aadan kale silcil inay iibiyaan, inay xoog ku qabsadaan dad ama caruur ama waxay dagan ama waxay ku xoog roon yihiin oo dabadeetana addoonsadaan oo dhoofiyaan oo kala iibsadaan. Waa slave trade-kii taariikhdii Carabta iyo gaalada ahaayeen. Ilaahay baa diiday, diimahoo dhan baa diiday. Markii dambe shuruucdoodii markay dib ugu noqdeen, horta gaaladu way joojisay, Carabtase waa iska sii wadeen. Marka bini'aadanka shaqo ka dhigtay bini'aadan kale inuu iibiyo waa taariikh ina soo martay. Maanta ta Soomaaliya oo dhan haysata, dad baa baacamushtari inay dadkooga laayaan oo halaag geeyaan si iyagu u macaashaan. Horena waynu soo aragnay, iminkana waynu aragnay, iminkana ka socotaa maanta Laascaanood waa taa siyaasad loogu soo dhuunto dad oo nin saalixa oo muwaadina oo masaajid ka baxay duhur cad la toogto, halkaa la iska maro. Horaa rag haldoora loo wada laayey, dad baa layidhi lagu nisbeeyey oo layidhi dadkaasaa waxaa ka dambeeya, dadkii waa la raray, arrintii weli way socotaa. Yacni bini'aadanku inaanu xad lahayn ma xumaantiisu yaa labadaa point geysay. Waxaa Horn of Africa la degi leedahay ee Ilaahay ka badbaadiyey Somaliland waa un kuwaa dhiiga dadka ku shaqaysta ee doolarka ku hela yaa u sababa. Somaliland waxaa ku nool laba qolo maba xisaabtana: kuwii xoolahoogii iyo naftoodiiba hibeeyey ee kumaankumka u dhintay, badoodu way dhintay, intii nooleedna maanta dadkaa dadweynahaas una iskaga dhex jiraan, wax silcay iyo wax iska asturan iyo nooc walba leh, iyo kuwii wixii oo la kariyey oo bisil uun arkayoo intay dhuunteen ha yimaadaane wax bisil uun ka qayb galay oo badooda kuwa macaasheen. Labadaa qolo, kuwii xeedhadoo bisil yimi waa kuwa laga fadhiilayahay. Markaa ninka xumi markuu doonaya inuu wax sameeyo waa inuu gabaad helaa. Gabaadkaasu waxa weeye waa qabiilkii weeye. Been buu sheegayaa, ma wuu ku soo gabanayaa, dagaal buu ridayaa, consequenceska war kama hayo, waxa dhacaya war kama hayo, waar waxaan dhowr kama hayo. Dee dad baaba maxaan ku dhahdaa ku lahaa caruur meel lagu ururiye, dad meel lagu ururiye, may dhimanaysaan iyo haa, maxaa loo dhimay? Ma waddankaa la xoreynaya? Subxaana Allah, markii la xoreynayey dadka caynkaa ali may joogin berde dhulka. Marka maanta waddanka oo la difaaco un weeya waxaa loo dhimanayaa, maha qof madaxweyne ha noqdo, nin xisbi madax ka ha noqdo, mid kale ha noqdo, waxa qura loo dhimanaya waa waddanka. Waddanka waan wada leenahay, waa buqcad qura, waa masallaha ku wada fadhino. Arrintaa maanta haddaan usoo noqdo Laascaanood ka dhacday, Laascaanood arrimahaas way ka dhici jireen. Tan maanta maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay abaabulka dibadda laga abaabulay. Waxa weeyaan sas laga qaaday cilaaqaadkii cusbaayad Washington iyo Hargeysa wada galeen. Markuu madaxweynuhu tegay Maraykanka, saskii iyo halkaa la maray. Markaa tadxiyadiina waxay noqotay muwaadiniin walaalihiina reer Laascaanood inay naftooda ku waayaan labada dhinacba. Dad biliiska dhagaxa ku tuurayey.
Meheradaha jajabinayey iyo beriiska xabad nool ku ridayey. Labada dhinacbana waa uun dadkeennii. Kaa yara askarigiina waa dadkeennii, kan muwaadinkiina waa dadkeennii. Kii dhintaana inagunbay naga dhintay labadaba. Markaa sababta maanta arrinta kicisay waa taa. Waxaas ayaan darra u soo noqonaya. Rag political organizationska ugu waaweyn ka madaxa oo waxay naga doonaya oo madaxweyne inay noo noqdaan doonaya yaa languageka ku hadlayeen iyo waxaan isku eg languageka Farmaajo iyo Deni waa isku mid. Iska dhaaf Buuri Madow ninka la yidhaha, isaga xisaabta kuma jiro. Waa kaa siyaasiga doonaya inuu madaxweyne inoo noqdo. Waxaan isna ugu baaqayaa dadka noocaasa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha taariikhdooda madoobeynaya, mustaqbalkooga siyaasadeedna dhaawacaya. Hadalka ma badinayo maanta. Tacsiyo iyo reer Laascaanood u fadhiyaan. Dilkaa may galabsan, kuwii ka horreeyana may galabsan, mid soo socdana may galabsan. Ama garaad ha sheegto ama wuxuu doona ha sheegto, nin meel raaxa iska fadhiya dhintaay dhintaay, dhanka Ilaahay, dhankii dadnimada iyo dhankii runtii iyo intaba uu ka fogyahay. Ha dhimanina, dhulkiina horoo mariya, walaalooba iyo ficilkeygii ayaa ka fiican dhintaay. Midna waxaan soo jeedinaya, xaaladuhu markay isbedelaan waa wax caalamiya. Any country siyaasiyiintu iyagoo is haysto oo xisaabta is haystaanoo wax walba lagu hadlayo iyo waddankaa la soo weeraraya ama dagaal dhacaya, shurug waa lasku wada imanaya. Waa cod qura, waa gacan qura. Dowladdaa markaa taagan, ama ha la caarido ama yaan la caarido, markaasaa la soo barbar taagaya, meel quraa laga soo wada jeesanaya, waddankaa la difaacaya. Hadhow marka wax walba dhammaadaan, haddii la doonaya sidii horaa lagu soo noqdo. Ta maanta Soomaaliya loogu baahan yahay waa taa United Front, khusuusan yaryarka maanta mikrofoonada haysta iyo kamarooyinka ee ama TV le ama journalistba ah ama maxaanku idhaahdaa website leh. Waktigii one United Front la noqonaya weeye. Dacaayadda waddankaaga inaad fidisa maaha, waxaan jirin inaad fidisa maaha, inaad boonbooniso balaayo aad sheegta maaha. Cadowga askarigaa dagaalamaya iyo adigu kana qorigii ku dagaalama front ku jooga, adna codkii baad ku dagaalamaysaa. Naga rabaa waa taa, waa dhalinyarta, waa media oo dhan. Iska badaanin siyaasi waxa doonaya inuu waxaa ku hadlayo afkiisa inuu iska xumeeyo maaha. Waxaan Soomaaliyan u soo jeedinayaa siyaasiyiintooda oo dhan, axsaab, dowlad, dhinac kasta, United Front. Amaa nimankan salaadiinta ahee Ilaahuna xaalkoogu og yahay. Waanu joognay annagu waxaa salaadiin maanta cumaamad casee quruxda badan xidhan meel alle meel ifka ay ka joogeen maanaan garanayn. Markii Itoobiya la joogay ee kiishka qarmacda ah iyo buraashada biyaha ah inanka dhexda loogu xidhayay uu ku jihaaday. Iminkii haatanna ixtiraam baa dhaqanku naga mudan yahay. Waxaan Soomaalilan oo dhan farayaa gacan qura iyo cod qura maanta ha la ahaado, walaalaheenna ha loo gurmado, xadkeennana ha la sugo. Kuweena dabadaha ka qayliyaan ha iska qayliyaan, wixii damiirkiisu dhibaya ha dhibo, waa welcome. Taasaan ku soo gabagabeynayaa. Wallahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.